Waa shakhsiga keliya ee Soomaalida maanta nool ugu awoodda badan.
Oo inay rabaan waxa ay sameynayaan ay ka gun gaaraan, aragtida leh, mowqifka leh, oo aana siyaasadda ahayn maanta haddaan helana waa qaadana, beri waa helaa, masaalix yararkaa siyaasadda aan ugu jiro.
Fahad ninka la yidhaahdo waa macalinka kacaanka ama aayatullahayga kacaankaas dhashay. Waa nin aaminsan in dowladnimada go'aankeeda isaga siduu doono uu ka yeelo.
Fahad intan ka aqaano waa nin go'aan leh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirtay. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa Xildhibaan Mahad Salaad oo markaasi loo magacaabay inuu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoo aanan wada ogeyn in markaasi Xildhibaan Mahad Salaada uu yiri ilaa iyo intaan qofkeena uu nool yahay kama hari doona kiiskii Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale Xildhibaanad Aamina. Haddaba maadaama hay-addii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka gacanta loo geliyey, maxay tahay tallaabadiisa uu markaasi ka qaadi doono dilkii loo geystay Allaha u naxariistee Ikraan Tahliil Faarax iyo Aamina Maxamed Cabdi oo markaasi ahayd xildhibaanada ku matalaysay Ikraan baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, laakiin markii dambe lagu dilay magaalada Beledweyne xilli ay kursi raadinaysay ama xildhibaannimo ay raadsanaysay, maadaama markaasi la dooranayay xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kuwoodii hadda soo doortay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Inta aanan ku horumarin Mahad Salaad iyo tallaabada markaasi laga filan karo inuu ka qaadi doono kiiska Ikraan Tahliil iyo sidoo kale Aamine Cabdi, waxaan marka hore ku horumareynaa Mahad Salaad cidda uu yahay iyo weliba waayihiisii siyaasadeed ama intii uu kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya, weliba waxyaabihii markaasi inta badan lagu garan ogaa. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxay markaasi ku ansixiyeen magacaabidda taliyaha cusub. Wuxuu si kumeel gaar ah horey taliyaha nabad sugidda u ahaa Xildhibaan Yaasiin Farey. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ka mid ah rugniga ugu weyn uguna muhiimsan laamaha amniga ee dalka, waxaana la sheegaa in sirdoonka ama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ay tahay hay-adda dhalada ah ee laga dhex fiiriyo dowladnimada, sidoo kalena xogaha badan ee qaranka hay-adda haysa. Haddaba ma u qalmaa Mahad Salaad xilkaasi loo dhiibay ama waayihiisii siyaasadeed ama cidda uu yahay ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa intaan u gudbin kiiska Ikraan Tahliil iyo waxa asaga dhankiisa kaga aadan. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sanadii 1980kii ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Taliyaha cusub ayaa mar uu taariikhdiisa ka hadlayay waxa uu sheegay in waxbarashadiisa dugsiga hoose dhexe uu qeyb ka mid ah kusoo qaatay Soomaaliya, halka qeyb kalena uu ku qaatay dalka Kenya. Xildhibaan Mahad ayaa sidoo kale sheegay in waxbarashadiisa dugsiga sare uu kusoo qaatay dalka Masar. Mahad Salaad ayaa waxbarashadiisa heerka jaamacadeed kusoo qaatay dalka Masar, isagoo sidoo kale shahaadada mastarka ku qaatay isla wadanka Masar. Haddaba markaan intaasi uga soo tagno waxbarashadiisii iyo meelaha uu kusoo kala qaatay waxbarashadiisa, sidoo kale halka uu ku dhashay iyo sanadkuu dhashayba, markaan intaa uga soo tagno, Mahad Salaad waayihiisii siyaasadda ayaan markaan eegeyna. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa siyaasadda kusoo biiray sanadkii 2011dii, markaasi uu ka mid noqday xubnihii xisbiga PDP. Sanadii 2012dii ayaa markii ugu horreysay loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa mar kale waxa uu ka mid noqday golaha shacabka doorashadii sanadii 2016dii. Taliyaha cusub ee nabad sugidda ayaa sanadkan markii saddexaad ka mid noqday golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sanadii 2013dii wuxuu ka mid noqday golihii wasiirada, isaga oo loo magacaabay wasiir ku-xigeen arrimaha dibadda ah. Wuxuu sidoo kale Mahad Salaad uu xilligii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu noqday wasiir dowlaha madaxtooyada. Mahad Salaad ayaa 10 sana, waa 10kii sane ee ugu dambeeyey oo uu siyaasadda ku jiray, wuxuu ahaa mid ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon. Waxaa intii xilka hayay madaxweyne Farmaajo uu ka mid noqday siyaasiyiintii sida weyn uga soo horjeeday. Waxaa lagu xasuustaa in markii madaxweyne Farmaajo uu isku dayay inuu muddo kororsi sameeyo, uu ka mid ahaa dadkii horkacayay ciidamadii loo bixiyey Badbaado Qaran, isagoo in badanna ku dhaaran jiray haddii markaasi muddo kororsiga uu dhaqan galo in dalku uu u noqon doono sagaashameeyadii. Waxa uu xildhibaan Mahad Salaad sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb qaatay abaabulkii ciidan ee looga hortegayay xogaga Ahlu Sunnah ee magaalada Guriceel.
Gobolka Galgaduud ee markaasi maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Haddaba aan markaasi halkaasi oga soo noqono waayihiisii siyaasadeed iyo weliba wajagooyinkii uu markaasi soo qabtay Mahad Salaad xilliyadii uu kusoo biiray siyaasadda Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu kamid ahaa xildhibaanada ugu firfircoona, sidoo kalena kasoo muuqda inta badan aaga hore ama xildhibaanada kuwooda aanan isqarin kamuusan mid ahayn. Mahad wuxuu markaasi aad iyo aad uga soo muuqan jiray baarlamaanka, sidoo kalena in badan waxaa halkaasi Facebookiisa uu kusoo bandhigaa xaaladaha iyo weliba dhaliilo markaasi u jeedanaya mas-uuliyiinta, gaar ahaan xukuumaddii hadda u dambeysay ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haddaba waxaan xasuusanaa in Ikraan Tahliil dil loo geystay, weliba Ikraan ay kusoo xigtay xildhibaanadii ku matalaysay baarlamaanka u ololeynaysay in Ikraan ay hesho xaquuq, taasi oo Mahad Salaad uu aad iyo aad uga soo horjeeday in gabadhaasi aanan cadaalad loo helin, weliba xildhibaanadii u doodeysay arrimaheedana la dilo oo iyadana aanan laga hadlin. Inta badan wuxuu markaasi eedeyn jiray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Maanta haddii gacantii loo geliyey asagana uu ka yahay taliyo, maxaa laga filan karaa? Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada hormuudka ka ahaa ololeynta siday cadaalad u heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil Faarax, oo markaasi ahayd sarkaalad ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Gaar ahaan waxay ka mid ahayd dadka markaasi aad iyo aad dhanka internetka xogogaalka u ah ee dhankaasi kagala shaqeeya hay-adda. Markii arahdee markii bishii November uu soo baxay war ku saabsan dilka Ikraan Tahliil ayaa wuxuu Mahad Salaada shaki geliyey cidda ka dambeysa dilka, isagoo taliyihii xilligaasi ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku eedeeyey dilkii gabadhaasi. Qoraal uu xilligaasi bartiisa Facebooka soo dhigay ayuu wuxuu ku sheegay in Al-Shabaabka Fahad Yaasiin uu sheegay in ay dileen Ikraan Tahliil uu isaga yahay, isaga ayaa dilay buu yidhi duugayna Ikraan Tahliil. Ehelada Ikraanna wuxuu xilligaasi kula taliyey in ay furtaan galdacwadeed ka dhan ah Fahad Yaasiin ayuu markaasi sheegay xilligaasi. Mr Mahad ayaa marar badan ku celceliyey waqtigii ay doontaba ha qaadatay in Ikraan iyo qoyskeedaba ay cadaalad heli doonaan. Qof annaga naga mid ah intuu nool yahay, insha Allah kiiska Ikraan kama hari doono inta cadaaladda la horkeenayo dambiilayaashii shaarka dowladeed idinku dhibaateeyey, ayuu 24-tii Maaj ee sanadkan kusoo qoray boggiisa Facebook. Haddaba iyadoo markaasi qoraalkaasi uu dhowaa, weliba la dhihi karo bishii Maaj, bishii hadda saddexaad een kasoo gudubnay, ayuu qoraalkaasi kusoo qoray Facebookiisa Mahad. Maadaama maantana uu yahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maxaa laga filan karaa? Tallaabada uu qaadi doono maxay tahay ayaa indhaha lagu hayaa, sidoo kalena laga dhursugayaa. Ma wuxuu noqon doonaa siyaasiyiinta afka markaasi ka sheega hadalka ee aanan uurkaysan ka jirin, la dhihi kara qawda maqashii waxna ha u qaban ayuu noqon doonaa, mise wuxuu noqon doonaa siyaasi ballantii uu qaaday kasoo dhalaali doono oo wax un la qaban doono qoyska Ikraan Tahliil? Mar xitaa ha ku saleeya meel oo gabadhaasi, maadaama hooyadeed ay geeri iyo nolol ilaa iyo hadda ku laadahay, ma meel buu ku saleyn doonaa kiiskaasi, mise dacwadii uu sheegayay ee xilligaasi ku talinayay ayuu furi doonaa oo gabadhaasi iyo sidoo kale xildhibaanad Aaminaba waxay heli doonaan xaquuqdii ay lahaayeen ee muwaadinnimo, sidoo kale inay kamid ahaayeen shaqaalihii dowladda? In badan ayaa cambaareyntan soo socotay. Fahad Yaasiin oo markaasi isaga uu leeyahay asagaa ka dambeeyey dilkana, ilaa iyo hadda kamuusan hadlin arrimahaasi. Maadaama hadda uu yahay ama iminka loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ma cadda tallaabada uu Mahad Salaad qaadi doono ee ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale xildhibaanad Aamina oo iyadana ahayd xildhibaanadii u doodeysay in ay markaasi cadaalad hesho Ikraan Tahliil Faarax, oo kursi ahaan la dhihi karo waa xildhibaanadii ku matalaysay baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya. Allaha u naxariista labadoodaba. Waxay markaasi ahaayeen ama Aamina, xildhibaanad Aamina oo muuqaalo badan soo duubtay, waxaa laga dheehan kara inay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo diintana si fiican u fahansan, jecelna dalkeeda, mustaqbal ifayana kale dalkan. Mahad Salaad tillaabaduu qaadi doona lama oga ee ku aadan kiisaska labadan gabdhood. Wixii kusoo kordha ama waxyaabaha cusub halkan ayaad kala socon doontaa. Nagu soo biir haddii aad nala joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Mahadsan.